Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan, ugu horeyn kusoo dhowow TV-ga CNA. Xildhibaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa, islamar ahaantaana aanu warbixin su-aal ka weydiin doonaa sharcigii dhowaan ee xildhibaanada Golaha Shacabku ku ansixiyeen magaalada Muqdisho, sharcigaas oo ahaa sharciga doorashooyinka qaranka. Xildhibaan, bal waxaad ugu horeyn sharaxaad ka bixisaa bulshada Soomaaliyeed eena daawanaysa sharcigani waxa uu uga duwan yahay sharciyadii hore.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, waa idiin soo dhoweynayaa. Waxaan filaa waa markii ugu horreysay oo aan waraysi idiin siiyo. Haddii aan u soo noqdo arrinta sharcigu, aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii diidmada ugu codeeyey ayaan ka mid ahaa ee shanta qof lagu sheegay, laakiin waa ka badneen. Sharcigu muxuu ahaa sharci muxuu ahaay aan habraaci saxda ahaa ee loo baahnay aan soo marin. Anigoo ka xildhibaan Daahir ah, saddex noqdoba waa ku diidanaa. Kow, dastuurka ma waafaqsaneen oo meel qodob dhahaayo, muxuu ahaay, haddii doorasho la galo xisbiga guulaystaa ra-iisul wasaare laga soo magacaaba.
Qodobka 11aad.
Qodobka 11aad farqadiisa lixaad oo ahaa. Qodobkaa ma waafaqsano dastuurka, waayo dastuurka wuxuu leeyahay si waadax uu leeyahay madaxweynaha la doorta ayaa soo magacaabaya ra-iisul wasaare. Waa kow, qodobkaas saasuu leeyahay. Qodob kale oo asagana 53 oo waqti kororsi tilmaamaya ayaa jiray oo dhahayo haddii ay dhibaato timaado waxaa xaq loo leeyahay in lagu dhawaaqo in doorashada muddo 6 bilood dib loo dhigo. Haddii 6 bilood dib loo dhigo oo 6 bilood oo kale dib loo dhigo oo 6 bilood oo kale dib loo dhigo, mar walba dhibaataa timaada la lahaa, waa iska waqtigii, waa waqtiga dheeraada. Waa doorasho sideedaba waqti dib looma dhigo. Dadka kan markii lasoo dooranayay ballana la galay, agreement siyaasadeeda la galay: 4 sanaan ku dooranaya, 4 sano kadib waa igu soo celinay ammaanadeyda. Sidaasay ahayd waxaa nagula soo doortay. Labadaa qodob oo muhiimka ah oo aan sharci inay ahayn aan u arkayay iyo guud ahaan oo sharciga guddigii xaqa u lahaa inas keeno, guddigii xaqa u lahaa, qodobka 68aad ee dastuurka farqadii saddexaad wuxuu leeyahay, waad arki kartiin, wuxuu leeyahay farqada saddexaad waxay leedahay sharci qabyaa markii la hor keeno baarlamaanka waxaa loo dhiibaa oo muxuu ahay baarlamaanka inta dhiman dhammaystirkiisa samaynaya guddiga ku shaqada leh. Baarlamaanka marka 15 guddi waay. 15kaas guddi dastuurka uu tilmaamaa in baarlamaanka uu leeyahay 15 guddi, inuu leeyahay guddi joogta ah. Xeer hoosaadka iyo dastuurkaa tilmaan cad ka bixinaya. Sharciga markii wasaaraddii laheyd ee wasaaradda arrimaha gudaha ay noo keentay, guddoonka baarlamaanka ayay hawo ka gashay wax iyaga danahooda ah inay ku soo qortaan, sida 4.5 oo kale sharci la leeyahay ha say ugu darsadaan ay guddigii xaqa u lahaa ay ugu wareejiyeen. For example, sharcigaas 50 sano ama 100 sano oo hadda inaga dambeyso ayuu dalkeenna xaq u leeyahay in uu lagu maamulo oo sharciga doorashada ah. Ha sharci dalka uu leeyahay. Sharcigu markii sharci la samaynayo laguma cabiro waaga berri ee laguma cabiro, future fogaa loo la fiiriyaa, muddaa la fiiriyaa. Haddii qabsoomi, waa ogahay hadda doorashada inayna qabsoomaynin oo hal qof iyo hal coda sida hadda sharciga ku qoran inay qabsoomaynin. Aniga Jeesow waan aaminsanahay, waxaas waa kalaam aan ansaxayn, laakiin haddana sharcigan sharci standard caalami leh oo muxuu ahay standard fog oo dalkan 100 sano, 50 sano oo hadda inaga dambaysa inay ilmaheenna iyo faraceenna ay doorasho ku geli doonaan ah, sida shuruucda caalamiga ah Dal walba oo adduunyada ku yaala, 193da dal ee adduunka, dal walba oo adduunka ku yaala wuxuu leeyahay sharci doorasho uu leeyahay oo culturekiisa iyo dhaqankiisa iyo wixiisa waafaqsan oo la rabo, muxuu ahay, halbeegyada doorashada ay tilmaamaya oo dhan wax ka taabanaya. Marka anigu guddoonka baarlamaanka ayaan leeyahay, iyaga oo dan la ayay waxay ku qorteen 4.5 ayaa la ilaalinaya. 4.5na xisbiyaan doorasho ku galaa, 4.5 aan ilaalinaa, sax maa. 6 bilood doorasho ka hertiya aan sharciga aan ku cabira, sax maa.
Sax maahan. Okay, xildhibaan, waxaad ka dhawaajisay inaad qayb ka ahayd xildhibaanadii diidanaa in sharcigani la ansixiyo. Hadda sharcigani waa uu soo baasmareeyey. Waxaad ka dhawaajisay inaanu sharcigani ahayn sharci weliba muddo inuu waddanka ku hagmo, doorashana inta taagan tahay. Haddii uu sidan ku hirgalo, maxaa is leedahay?
Horta marka ugu horeyso hay'ado badanaa u dhiman sharciga. Aqalkii sare uu maraa, aqalkii sare bacda aqalka sare wuxuu marayaa guddoonka baarlamaanka, muxuu ahay, madaxweynaha waa inuu saxiixaa, waa in faafinta rasmiga lagu soo saara markuu madaxweynaha saxiixo. Wax badanaa u dhiman. Ilama aha anigu si aan u arko ayay iyagu u arkaan dadka kale. Madaxweynahoo kale sharci aan guddigii xaqa u lahay dastuuriga ahaa uusa keenin, haddana muxuu ahaay, habraaci saxda aan marin, dastuurka aan waafaqsanayn oo madaxweynihii awooddiisa oo dastuuriga ahayd lagu faragelinayo oo laleeyahay ra-iisul wasaaraha waxaa laga magacaabaa xisbiga guuleysta. For example, qabaa'il aan nahay, 4.5 aa meesha ku qoran sida hadda iyaga ay sheegeen. Haddii qabiil fulaan oo Soomaali ah oo madaxweynihii ku guuleysto oo isla qabiil fulaankaas, muxuu ahay, xisbiga uu ku guuleysto, laba nin oo qabiil qurac reer qurac cidla ah ayaa dalka maamulaysa. Marka madaxweynaha waxaasoo dhan wuu arkaa, ma u malaynaya inuu saxiix kula degdega. Aqalka sarena iyagana waxaan filayaa inay ay wax ka qaban doonaan.
Xildhibaan, waxaad ka dhawaajisay dhowr jeer guddigii shaqada ku lahaa. Haddii aad bulshada u iftiimiso, guddiga shaqada ku leh waa kuma?
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka ee sameeyey sharcigii guddiga doorashooyinka. Waad tegi kartiin sharciga doorashooyinka guddigii sameeyey magacyadiisa waa ku lifaaqan yahay. Sharciga xisbiyada guddigii sameeyey oo magacyadooda laga heli karo, guddigaasaa xaq u leh, guddigaasaa xaq u leh. Wasaaradda arrimaha gudaha guddigaasaa la shaqeeya.
Waxaa laga dhawaajiyey sharci ahaantan sharcigani uu sheegayaa in hanaanka xisbiyada badan iyo 4.5 iyo weliba deegaan oo deegaan doorasho ay tahay. Waxaan ka warqabnaa in deegaanada qaar weli ay Al-Shabaab badh xukumaan, badh maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ay isku dhacsan yihiin. Bal sharcigan iyo haddii xitaa uu sidan u ahaanayaba, caqabada nooceeya ka hor iman karta haddii hirgel la sameeyo?
Sharcigan inta aad sheegaysid waxaan filaya inaan kuu sheegay oon kuu tilmaankaaga bixiyey. Wax isqaadan kara intaaba ma noqonayso. Deegaan doorasho waa la samayn karaa oo single constitution waa la samayn karaa oo deegaan doorasho leh waa la samayn karaa, xisbi waa la isku dooran karaa, laakiin qabiil iyo xisbi ma isqaadan karo. 4.5 aan ilaalina. Kursiga Daahir uu ku fadhiyo, xildhibaan Jeeso kursiga uu ku fadhiyo, qabiil funaana iskale, qabiil funaana argadiisa laga soo xura, xisbiyowna ku imaanaa, sax ma noqonaysa, isma keenaysa.
Isma keeni karto. Waxaa kaloo xusid mudan, xildhibaan, waxay tiraa hanaankii doorasho ee waddanku hadda uu ka soo gudbay ee aad xildhibaanimada ku soo noqoteen waxuu ahaa oday dhaqameed ayaa soo xulayay, 51 ergaa baa la keenaya, ergadaasa kadib waxay sii dooranayeen xildhibaanka, xildhibaankuna saasuu madaxweynuhu kusii dooranayay. Sharcigani waxa uu sheegayaa in xildhibaanka ay soo dooranayaan qof iyo cod oo ay soo dooranayaan. Bal ansax ahaanta xagga haddii xitaa qof iyo cod lagu samayn karo, sidee waddanku doorasho uu ku geli karaa?
Maya, horta marka ugu horeysa xildhibaanada waxaa loogu talagalay sideedaba duruufta markii la qiimeynayay in qof iyo cod lagu doorto, codka uu ahaado qarsoodi, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed Oo xaq u yeeshay inuu codeeyo. Hadda laakiin mar haddii la yidhi 4.5 ayaa la ilaalinayaa, muwaadin walba xaq uma laha. Meeqaa qabiilo oo aan lahayn, aan xildhibaan lahayn? Meeqaa qabiilo aan xildhibaan lahayn? Marka jacburkaas oo anigu waa kuu sheegay, sharciga waxaan rabay sharci aan beri lagu cabiraynin oo waqti fog lagu cabirayo oo standardka caalamiga ee shuruucda caalamiga dheehaya in lagu cabiro ayaan aan aniga jeclahay. In guddigii iska lahay uu keeno oo muxuu ahay khibradana u lahaayo, fiiri intaasoo shuruuc oo doorasho iyo xisbi ku saabsan soo qoray oo iswaafajin karo waxaan inuu soo qoro way ahayd. Laakiin 15 nin oo guddiga isgaarsiinta qaar laga soo qaaday, qaar guddiga cadaaladda laga soo qaaday, qaar guddiga muxuu dhaqaalaha laga soo qaaday oo laisku dardaray, waa la saaxiib cayaaray. Saaxiib cayaar waxaa la yidhaahdaa la sameeyey oo masalan guddoonka baarlamaanka ayaa dana lahaa, danaha ay lahaayeen oo mar walbo ay ka fikirayeen. Aniga dhowr mar ay igala fadhiisteen arrintaas. Waxyaabaha qalbigooda ka guuxayay 4.5-ka waa in la ilaaliyo, in 4.5-ka la ilaaliyo ayaa mar walba qalbigooda ka guuxay. Anigana waxaan lahay, war sharci standard caalami leh ayaan samaynaynay, aan ka gudubno in aan ku cabirno. Haddaan doonno waxaan dhihi karnaa sharcigan sanadkan doorasho laguma geli karo, kii hore oo qabiilka ahaa 51-ga xildhibaanka ay soo dooranaysay oo muxuu ahaay haddii la doono wax lagu daro 100 laga dhigi karo, deegaanadii shalay haddii shan iyo lix ay ahaayeen la badin karo oo gobollada la geyn karo oo qabiilka laakiin ah toogadan aan sii galna. Laakiin sharcigan sharci standard caalami leh oo okiyaalaha la gashanayo, okiyaalo meel fog wax ka arkaya ay yihiin aan ka dhigno, ma ogola. Marka taasay diidan yihiin.
Okay, xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Qaybihii dhexeen soo gaarnay barnaamijka. Waxa aan waraysiga waxaan aan kaa weydiin lahaa, waxaad tahay xildhibaan qaran oo ka tahay xildhibaan golaha shacabka. Waxaad dhowr jeer ka dhawaasisay in ookiyaalo la xidho ama muraayad la xidho muddo fog laga fikro oo mustaqbalka. Sharciyo dhowra oo kani qayb ka yahay ayaa la ansixiyey. Marka ma la isdhihi karaa xildhibaanada golaha shacabka dhexdooda ayaana u kala fikiraynba xagga wanaagga?
Course, xildhibaanada isku khibrad ma aha. Xildhibaanadu waa kala aragti duwan yihiin. Kala aragti duwanaanshaha baarlamaanada caalamka nala qabo. Inaan aniga aan u arko wax gaaban inaan cabirkayga aan siiyo muxuu ahay geedka hoostiisa wax yaalla iyo inaan meel dheer xawrkaas agtiisa shimbirta duulaysa aan ku arko. Xildhibaanada waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin waxaanan marnaba suurtagal lahayn oo aan marnaba la qaadan karin in sharci dal uu leeyahay lagu cabiro doorashada soo socoto ama aragtida berrito maxaa la qabanaa in lagu cabiro. Sax maaha, dowladnimadana ma waafaqsano. Dowladnimadu ma aha Daahir Jeesow wakhtigiisa mid ku ekaanay maaha. Waxaa laga yaabaa doorashada hadda maanta, xasanada maanta aan leeyahay iyo xildhibaannimada inaan aadina laga yaabaa doorasho oo aan ka dego. Laakiin haddii ku fikiro kursigaaga seed ku helay keliya, waxaa waaye wax fiican maaha. Waxay damage garaynaysaa jiilka soo koraayo, waxay damage garaynaysaa muxuu ahaay mustaqbalka dalka. Dalkan waxaa la rabaa in loo jiheeyo nidaam dimuqraadi ah oo nin walba uu iska dhex arki karo, si cadaalad uu iskaga dhex arki karo oo qabiil ku soo gabanayn. Haddii hadda aan qoro sharcigan waa sharci muxuu ahaay, maxaa la dhahaa, one man one vote lagu galaayo, shacabka Soomaaliyeed ku galaayo, waxaan la ilaalinayaa 4.5. 4.5 meeqaa qabiil oo aan xildhibaan lahayn? Okay, marka ha dhihin shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa wada codayna, ha dhihin. Intii codayn jirtay codaynay ku qoro. Intii codayn jirtay ayaa codaynaya, ilaan kursigu qabiilkii ilaa ayaa iska leh. Intii codayn jirtay ayaa codaynaysa. One man one vote ma aha. One man one vote markii la leeyahay de iisho nimaan weligiis xildhibaan aan qaadanin Soomaali tuulooyinkii ayaa la leeyahay beri doorashaa la aadaa, dareera xisbi qofkaa doontii doorto, aniga kuwii biro waan iska soo sharaxaa.
Meeshan doonaan aadaa, xisbigaan rabaan ku biira, adiga ku biir, adoon weligaa qabiilkaada qaadanin, muxuu ahay, xildhibaan aan qaadan, ku soo bax, aan ku tartanno, horeeyaa guulaysta, qofkii oo cod badanaa guulaysta ha noqoto, whatever, doorasho taasaa la dhahaa. Laakiin tan ma aha shacabka Soomaaliyeedaa wada codayna maaha.
Okay, xildhibaan, haddaan hadda sharcigani aad tiri wax ka mid a xildhibaanada diiday, saa hore uga dhawaajisay, bal sidee waddanku doorashuu soo gelaya? Waxay xukuumaddu sheegtay ama dowladda federaalka talada madaxda dalka haysaa inay one man one vote doorasho ay ka dhici doonto sanadda 2020 2021. Say kula tahay?
Aniga hadda ka horna saxaafadda waa ka sheegay, inkastoo saxaafaddu si aan asluubaysnayn ay warkii aad sheegtay ay u sheegayso. Waxaan ku eri oo haddana aan ku celinayaa, xildhibaan, siyaasi, xisbi, madaxweyne, ra'iisul wasaare, qof kasta oo yiraahdo waddankan doorasho qof iyo cod aha ka dhacaysa sanad waxaa noo heray waxaa waaye sanad maalmo dhimo waa baarlamaanka. Aniga Daahir 6-dii December lii doortay, hajaab bil waa soo cunaya, 11 bilood waa waxay oo aan xildhibaan iiga hertay, 11 bilood waa 6-dii December lii doortay. Qof kasta oo yiraahdo 6-da December ee sanadka 2020-ka aad doorasho hal qof iyo hal coda loo istaaga oo shacabkii Soomaaliyeed ceelasha jooga, tuulooyinka jooga, magaalooyinka jooga, degmooyinka jooga ay doorasho galayeen, been waa sharciga dalka, shacabka beena u sheega qofkaas. Aniga waxaan rabaa in reality la abbaaro. Taa sideedaba runtaa meel lagu tagaa, beenta waa raad gaaban tahay, waa soo gaabanay. Jaa 6 bilood kadib ayaa wax la leeyahay, aawo dadkii dhahayay doorasho hal qof iyo hal codaa dhacaysa? Ilan lama dhaqaaqinbo. Sharciga kan aha aqalkii saraas maray, aqalkii sare markiis maro, madaxweynaha ama ha soo diida ama ha soo ogolaa. Hadduu soo diida, haddana dib haddana laga soo bilaaba. Muxuu ahay, dalkii meelihii la rabay ma xoreysno oo doorashada ka dhici lahayd. Waad arkaysaan ceelasha biyaha shalay waxaa noogu qabsanayay, cidna ana ku eedayn maayo, laakiin wadankii waxaa joogo niman nabadiida oo anigii adiga haddaan meeshaan fayl ku galno, Daahir dil, Maxamed ka tag aan dhahayn ee na wada holcinayo ayaa jooga oo in la suuliyo keliya ah u baahan. Shacabka marka safka dheer iyo galaayo oo warqad qaadanayo oo dowladdu 51-dii argada hoo i dooratay, hal qof kama joogo. Shabaab ay isu wada dhiibeen giddigood, giddigood, giddigood. Waa soo wada dhaqnay dheheen, dibdib dowlad agteeda ma u tegayno, waa isdhaqeen, waa cabsanaya. Marka shacabka oo fiilada dheer iyo soo galaayo oo inta line dheer oo ilaa iyo muxuu ahay stadiumkii safka saf dheer galayo oo ciidan ay ilaalinayeen, yaa ka celinaya Shabaab? Ma tagtay waddadan hadda shil lagu dhintay? Aan daraata tagay aniga, waddo kasta waa oodan tahay intii jidka laga samaynayo. Arka Galmudug iyo dhulkaasoo dhan fiiriya, waddo kasta caraa lagu gooyo. Marka aaway yaa samayn kara? Runta ma sheegno. Dalkan runa u baahan yahay, bas saraaxa u baahan yahay. Dhibaato waana qabsatay, dowladnimadu waa naga burburtay, haddaan soo dhisanay, waa noo soo hana qaaday. Run in laga sheego ayuu u baahan yahay. Mustaqbalka dadka soo koraya, dhalinyarta, in run in loo sheego u baahan yahay. Haddii been loo sheego dhalinyarta berrito, ninkan intaad adiga baratiyow bartay, wax fahamkaagu kuluu leeyahay, been inaad u sheegtay caddaanaysa, berri wuxuu ku dhaqmayaa sidaas been kugu sheegi lahaa. Marka intii las jaalanjin garayn lahaa oo been luusa sheegi lahaa, bisareexa aan u sheegno: war dalkeenna waa burburay, maxaan samaynaa? Burburaan ka baxoohoynaa, dhulka cadowga weli waa joogaa, dalkan dhaqaalihiisa bar iyo beer wa bar iyo beer mataqaan? Beer waaba taqaanaa, waa tan badar laga soo goosta, bartana waxaa waay xoolaha. Batrool ma lihin, dahab kale ma qaadano. Bar iyo beerna meeshii bar iyo beer laheed Shabaabaa haysta. Bar iyo beer meeshii ahayd Shabaabaa haysta. Wadooyinkii dheerdheeraa Shabaabaa haysta oo lagu safraya. Intee marka meesha one man one vote ay ka dhici karto? Dalka aan xoreysano.
Okay, xildhibaan, ugu dambeyn.
Ceeb ma aha Shabaab inaas dhulkeenna u haystaa. Dowladda federaalka iyo xukuumadda kuma ceebeynayo. Dalkan Shabaabaa qabsaday. Dowladdii Sheekh Shariif ka soo bilow, tii Madaxweyne Xasan Sheekh kusu xiji, tan ku xiji, intaasoo dhan waxay la tacaalayeen dagaalaan ku jirnay.
Waana sax, cidna laguma eedaynayo, cidna laguma eedaynayo.
Ergada xitaa adiga u ahaa ay nimankii aadeen.
Ay aadeen, soo ma?
Haa.
Baarlamaanka baarlamaankii ka horreeyey oday dhaqameed ay qoray.
Oo, Sax.
Kiyaa jooga.
Kiya jooga, kiya diyaarinaya.
Kiyaa loo noqonaya.
Hanaankii waxa lagu laabanaya.
Doorasho way dhacay, 4 sana nagula ballamay. 4 sano kadib waa inay doorasho dhacda, laabudda.
Laabudda. Okay, ugu dambeyntii maxaad bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysaa? Sharcigani weliba laakiin sabtidun bay ahayd markii la ansixiyey. Dad badan guux guux baa ku jiro leh, war sharcigu ma muddo kororsi buu ku jirta, ma waxa waxba maxaa ku dhex jira? One man one vote baa la isku hayaa leeyahay oo aada.
Waxaan filaa Sharcigaas wixiis u baahnaay waa sheegay, waan tafatiri, waan sheegay. Sharcigaas ujeedooyin badan uu lahaa, ninba wax buu ku darsanayay. Waxaasoo dhan waxaa isku sii fuuqsaday guddigii xaq u lahay ma keenin. Aqalka sarea la aadinaya. Aqalka sare hadday yidhaahdiin oo garashadooda ay keento guddigii xaq u lahaa habraacii saxda ah, aqalka sare naguma soo gaarsiin. Aqalka sare sharci way soo curin karaan, waa noo soo celin karaan. Hadday aqalka sare intay soo curiyaan ay noo keenaan, dibaan ugu noqonaynaa. Haddii aqalka sare uu ka fara baxsado oo iyagana danley ay noqdaan, waxaa waaye madaxweynaha ay usii tegaysaa. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay in wixii habraac saxa aan soo marin aad baarlamaanku soo celiyo oo sharci ahaan aan asna u qaadan. Marka waxaasoo dhan baa u dhiman. Waxa aan leeyahay waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, marka ugu horreysa waa salaamaya. Dhibaatadii dhacday maalin dhaweeto waan ugu tacsidaynaya. Waxaa xaqiiq ah in runta luusu sheego ayaa la rabaa. Dhulka Shabaab in laga xoreeyo waay. Shabaab maalin walba in haldoorkeenni ay laayaan sax ma aha. Shabaab dadka shalay ay laayeen, dadkii jaamacadaha ka soo bixi lahay, waddankan future-ku noqon lahay waa takhaatiirta, injineeradii, muxuu ahaay, dadkii dhaqaalaha, nuuc walba ayaa nagala laayo hoyaa. Waad arkaysaan basaska gubtay arday ay ahaayeen. Walaalayaalow, baska baabuurka gubay ee ilmaheena laay, waxaa suurtagal ah in guri qof Soomaaliya uu leeyahay oo habeenkaas lagu qariyey ama garaasha Soomaaliya leeyahay lagu qariyey. Markaas intuu soo galo horey ma uu aadi karo. Waa inay issoo diyaar gareeyeen, waa caddahay. War aan wada shaqayno, hay'adaha amnigana halala shaqeeyo. Haddii la dhihi lahay baabuurkaa iyo ninka wadaba waa ka shakina, waa isqarxin rabaa, meeshaa looga hortegi lahay, waa la qaban lahay. Laakiin meeshii meel jaamac markuu soo galay oo muxuu ahaay meeshii dantii aska lahaa inta ugu habboon meel isku qarxiso dad badan ku dhimanaya uu soo gaaray, askarigii arka xataa ma celin karo. Qof bambo haysto oo bambada galka ka gooyo cid celin karta ma laha. Marka shacabka Soomaaliyeed inaa la shaqeeyo, hay'adaha amniga ay la shaqeeyaan ayaan u soo jeedinayaa. Aadaan umahadsantahay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya wareysi gaarka ayaan la yeelnay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyeed. Xildhibaan, aad baan kaaga mahad celinaa waqti qaaligan siisay. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya Axmed Cadaawe, duubistii waa Cumar Buule. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya noo Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaana. Dhammaantood isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.